Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo Ramadaankan iyo Ramadaanno badan, noona fududeeyo taacadiisa. Ikhwaanii, akhawaati, waxaa lama huraana qof kastoo anaga naga midoo muslim ah oo garanaya qiimaha iyo qaayaha ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ogsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala in hadduu gaarsiiyo awooddii cimrigii uu siiyo, garanaya faa'iidada ay leedahay inuu qofka ka faa'iidaysto. Waxaa lama huraana, walaalayaal, marka qofka saasa in uu la imaado dadaalkii bisha Ramadaan uu ku qaabili lahaa, waayo qofkii dadaala wuu gaarayaa oo dadaalaa wuu gaaraa, sidai Soomaalida tiriba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay qofka dhabihiisa qaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo wanaagga Allah subxaana wa tacaala amray, daacaadka kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala amray isu diyaariya oo qaada wadadeen Ilahay subxana wa tacaala u fududaynayo. Ilahay subxaana wa tacala ayadda ugu dambeysa Suurat Alcankabuut 69aad wuxuu leeyahay: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kuwa wadadeenna ku dadaala oo awaamirteenna ku dadaala, waanu u fududaynaynaa dhabaha ay qaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiis inaan ku dadaalno waa lama huraan. Qofkii maanta naga mida oo, walaalayaal, raba Ramadaanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u istaago qiyaam, inuu Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu calaaqa la yeesho, Qur-aanka akhriyo, oo doonaya inuu sadaqaysto, oo doonaya inuu xumaha ka fogaado, oo doonaya Allah subxaana wa tacaala inuu baryo, waxaa lama huraana, walaalayaal, inuu maanta iraadadii laga helo, waayo qofka waxa uusan doonin ma helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qolyo ka haray dagaaladii ugu muhiimsanaa ka mida Ilahi subxana wa tacala uu ka cambaareeyey, uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda." Hadday dooni lahaayeen inay dhabaha qaadaan oo dagaalka qayb ka noqdaan, Ilahay subxana wa tacaala kelmadiisa inay sara ahaato, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay si dhabaya isugu diyaarin lahaayeen. Marka walaalayaal, waxaa lama huraana Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu na gaarsiiyo inaan si dhaba isugu diyaarino. Ninbaa u yimid Nabiga sal ly slam, saxaabada ka mid ah, wuxuu yihi: "Rasuulkii Allow, mata saaca, goormay qiyaamaha dhacaya?" Nabiga sal alla alay slam wuxuu leey: "Wamaa acdadta la?" Oo maxaa u diyaarisay ama sidee ugu diyaar garowday, maxaase kugu diyaarsan maalinka qiyaamaha? Annaga waxaa su-aashaas weydiinayna waxay tahay, walaalayaal, Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacala annagoo nabad qabna maanta hadduu na gaarsiiyo, maxaa noo diyaarsan oo ajendoon haysanaa? Maxaa juhdiyoon rabnaa ama nafteenna inaan u hurno, inaan bixinno, iyo nolosheenna iyo maalkeenna inaan u bixinno haysano noo diyaar ah? Waa su-aal lama huraano qof walba inuu naga mida inuu isweydiiyo. Walaalayaal, waxyaalaha aan ku qaabili karno shahriga Ramadaan waxaa ka mid a oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dadaalno saan u gaarno, waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, inaan u toobad keenno dunuubtii badnayd oo naga soo dhacday sanadkii intii Ramadaan ka dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino oo Ilahay usoo toobad keenno. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, inuu toobadda naga aqbaluu doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan usoo noqonno waa uu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Nisa ayadda 27aad, 27, wuxuu ku tilmaamay, uu leeyahay: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima." Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonaya inuu idinka toobad aqbalo. Allah subxaana wa tacaala albaabadiisu idin furay, gacmihiisu ayuu idin furay. Ilaahay wuxuu doonaya inuu idinka toobad aqbalo. Dadka Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay xunxunna oo shahawaadkooda raaca waxay doonayaan Allah subxaana wa tacaala inay naga fogeeyaan. Walaalayaal, aan Allah subxaana wa tacaala u toobad keenno, aan ku talagalno bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u dadaalno sidii Ilaahay subxaana wa tacaala noogu fududeeyo wadada dadaalkaan u marnay Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa. Allah subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo jidkiisa taacada. Allah subxaana wa tacaala wadada wanaagsan hana jeclaysiiyo, hana noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in jacayl weyn uu noo geliyo quluubteenna diintiisa, kuna dhaqanno, noo fududeeyo diintiisa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.